Asagii bal warsada xagay ka maree marka sheekadu. Gabdhaha iisoo duuba hees, gabdhaha sawirkayga soo qaatay. Who cares hadday gabadhu sawirkaaga soo qaatay? Gabadha manaa telefoonka u gaday? Maxaa aniga iga quseeya gabar telefoonka heeska iskaga soo kaa duubta iyo hadday niikido iyo hadday boodboodo? Maxaa iga galay? Telefoonka maan u iibshay aniga? Fikirka aan aaminsanahay haddaba dhagahaaga ku dhici. Fikirka aan aaminsanahay, ani adigu waa isqabannay, adaa ii muhiim. Ani dadka geesahayga taagan iyo kuwa dhabarkayga ka qayliyaaya iyo kuwa hortayda ka qayliya midna muhiim ima. Only you aan kuu jeeda. Waa the only, waa the way aan adiga iyo qabiilkaagaba uga adkaadana waa taa. Target aan leeyahay aniga, yoolkaygaan fiirsanaya. Raganimaduna waa taa. Haddaan fiirsho qof gees ka soo qayliya iyo gabar sawir soo qaadat, you think inaan adiga isqaba lahayn? You think inaan max kaa qaba lahaa? You think inaan GB kaa dhigi lahaa? You think inaan dadka waalwaala inaan la sheekaysta kugu kallifi lahaa? Sababta aan kaaga adkaada waa taa. Naag iyo naagu dhalay, ragna ismaadna qaban hadda ka hor, ragna maadnan isqaban. Hadda waxaa weeye anigu midaan kuu sheegayaa waa taa. Miskiin baan kaa dhigay anigu GB ah. Lacagtii dodoroweynteedu cayr ka guranayso, Saleebaan ka guranayso, Sacad ka guranaysana waxaan kaaga soo kallifay inaad seelo meel dhigata, seelo oo aad lacag beenahoo qabiilkaa ka soo aruuriday aad tidhaahdid heblaaya $1 soo dirtay, nus dollaraa la soo diray, 50 centiyaa la soo diray. Aawo qababaxweyntii milyankii socday? Aawo, aaway iskoorkii macnaha ahaay maalin kasta milyan milyan habartii timaadaba meeday? Seelo iyo culummo xajka in tigid loo siiyaan kalifay, niman Carabi ku hadlaaya in xajka tigidta loo siiyo, leela taga xajka ee kaamirada fura. Ilaahay xajka Ilaahay mataqaana, maasha Allah. Aan koosgareeyey hay, waxaan koosgareeyey inaad libin iyo awood ka raadisid ninkaas shalay laheed naagtiisa, carruurtiisa caayaysa oo cabtayga ku tilmaamaysa oo gabadhaada ku dhahayay gabadhaada waa la farxumeeye ku lahaa Xuseen og inaad tiraa soo ammaanaa qabiilkayga soo ammaan naf uga raadid aan kugu kalif oo lacag baada lagaa qaado. Anigu baad ma bixiyo. Soomaalidu libintayda way ogtahay. Boga malihi inuu gumeed aan la aqoon awowgii meeluu ka yimid ma ihi. Wiil reer Xaaji Saleebaano asalkiisa la yaqaano, dhashii Boqor Hiri jiraa yah oo dhashii waxaan ahay Hiraaba oo dhashii Madar Kicisa. Car waa kaase abtirso, nasab ma tahay, gogol fariisaa lagu yidhi. Hay, markaasa geesaha fiirida, nasab ma tahay, gogol fariisaa lagu yidhi. Maxaan kaala doodaa marka dadka TikToka ku waashanin isoo ammaana le inta lacag bixiyo? Maxaan kala hadlaa nin libin ka raadinaya heblaaya gabar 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 isku citiina sawirkayga soo qaadatay? Xitaa qofkii la socday xushmay ma yaqaano. Nuucuu doonaba ha kula socday, qofkii la socday xitaa xushmay ma garto. Wuu bahdilayaa. Fiiri, wuxuu ka dhigayaa inay micnaha qof liito wax qaldan sameeye ay tahay. Fiiri, taasu micnaha aqliyadda ku jirta qofkan daciifka oo dhashada weyn waa taa. Soomaalida marka waxaa la rabaa, anigu Soomaali maanta waxaa weeye TikTok wakhtiga aan joogo cunno kama raadiyo dadka. Anigu dadka kaan isqabanno ma haddaan uga tagaa. Kaad adigu sheeganaysa, qabiilka aad sheeganaysa oo sheegatada ku tahan, mahadho uga tegey. Kuwii ka horreeyey oo iiga fogaayaan isqabannaa mahadho uga tegey. Qabiil kasta oo aan isqabanno oo aniga daandaansi ila soo gala oo jawaab u qalmana waxaan uga tegayaa mahadho. Waa taa dadka laguma dhacdhaco. Gebgebna ma aqaana iyo sidii haadi haadihii qofkaan isqabannana waa la ii gooyaa ama isagoo suuxsanoo meydahan keenaa. Aniga waxaan ku geliyey koomo inaad magacayga ku qarawdid aan kugu kalif. Magacayga inaad ku qarawdid ayaan kugu kalif. Raganimadu marka waa taa. Shaashadda garaaca, waa mahadsantihiin laandheeryaal. Marka aniga marka Saleebaanka mid baan ka rabaa. Saleebaanka waxaan ka rabaa, Ilaahay dadow ka taxadaraadtihiin. Uma baahnidiin, uma baahnidiin in abtirsi laydiin sameeyo. Dad aabbalahaatihiin.
Dhashii Boqor Heli jiraa tihiin, dhashii odagii Madarkicisaa tihiin. Waxaa weeye laandheerayaal. Sideedana mid ogaada, Saleebaanow, Saleebaanow, waxaad ogaanaysiin horta sideeda ninka lagu abtirsado oo la sheegto iyo ninka wax ku abtirsada oo wax sheegta, yaa la rabaa inuu samro? Su'aal waay. Yaa la rabaa inuu samro? Ninka lagu abtirsadaa waa inuu samraa. Ninka lagu abtirsadaa inuu samro weeye mar walba. Abtirsi fiiri, samir baa lagaa rabaa. Bahdilo lama bahdilo dadka, ha bahdilinina dadka. Yasmada joojiya. Waxa weeye wax u naxariista. Bahdilka badan iyo hadallada dadka damqinaya, dadku boogahoodii rabaa inay daaweeyaan. Dad cabtooyaala iyo aa la dirayaa, waxaa la leeyahay na soo ammaana reerkaasna soo caaya aa la leeyahay. Waxaasu aabba kuu noqome, abtirsina kuu noqome. Abtirsi iyo aabbe Xuseen Ooji wuxuu kuu sheegaa wallaahi inaysan kuu noqoyn. Taas ogow. Afkaagaas waxa afka macnihii awowga uusan kuu samayn af kuma keeni kartid. Awow wuxuusan kuu keenin, waxaan aabbahaa fadhin waa laga foojegnaadaa. Ma garanaysaa? Annagu dadku waxaa weeye marka muhiimaddu waa intaa. Laandheerayaal baa Ilaahay naga dhigay, boqortooyaa Ilaahay inka dhigay, madaxdii dalkaa tihiin. Ganacsiga maanta fiiri waryaa, maanta haddaad gobolka Banaadir tagtid, dadka mataqaanaa degmo kasta oo gobolka Banaadir ku taalla oo bisnisyada ugu waaweyn reeraha leh soo fiiri, soo eeg, soo eeg bisnisyada ugu waaweyn, waa lagaa masayraa. Marka dalkii fiiri, hadda kii ogaadeenkahay waa laga ceyrshay kursiga, macallimahaadii waa iskaga doobaa. Taliyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska isku maraa la ceyri jira. Haddii la bedelaayo waa la ceyrinaa macallimahaadii, waa la bedelaa, maa loo dhowaado. Gowsaha iskugu dhigaan wiil reer Xaaji Saleebaana, qofna jiiquma dhihi karto. Dowladdaa ruuxmee, dowladdaa ruuxmee, Ilaahan ku dhaartay. Xaafadda dunida oo dhan ayaa laga soo daynayaa. Waanba yaabanaaba qofka reer Xaaji Saleebaanka waxayba u arkaanba dadkani bicinaha Talaabiib inuu joogo camal, qof Yahuudi oo la qabta camal ay u dhaqmayaanba. Haa, waa kana ala isdejiyo. Marka annagu waxaa weeye dhubuq dhubuq iyo Soomaali inaan ku gardaroonno iyo inaan orodno iyo bilish bilish kuma jirno. Dad siyaasadoodu degan tahay, mayal adag, go'aan leh, hadaf leh, meeshay u socdaan la yaqaano, meeshay ka socdaan la garanayo, mee dhaqlaaq ku joogaana aaladan dalkiina akhlaaq ku jooga. Ciddii na soo daadaasatana waa eedda. Cunug yar waxaa daawanayay oo reer Xaaji Saleebaana oo raggan hadda meesha miyiga ka dagaalamaya ka mid ah, aadaan ula yaabay micnaha quality-ga iyo dadnimada cidda micnaha reerkaas uu leeyahay ka turjumaysaa. Waa ilma yar oo aan u malaynayo inuu jiro foot halkan ugu xiranba 5 Cabdibilow wataaba, 14 jir aguuto ciidana micnaha horkacaya oo aag dhan qabsanaya. Maxaa u malaynaya 30 sano markuu gaaro marka ninkaas? Ciddan madaxaa furan, macnaha madaxooda waa furiya. Dad waxa waaye oo very talentiya, ma ahan dad dhabadhabaaho oo macasha iska bararayd. Qaarkoodna dad macasha iska bararays waa la galoolaya. No skinny waay, no skinny. Ma garanaysaa? Ka aaladan deganaan ha lagu joogo, deganaan ha lagu joogo. Yaan madaafiic layga dalban, madaafiic yaan layga dalban. Aniga waxa weeye hadalkaygu waa xakameeyaa, waa xakameeyaa. Maalmahan dambe waxaa la yidhi aad u xakameeya hadalladaada. Tolkii oo dhanaa igu dhegay, waa laygu hagoogtay, dal iyo dabad baa layga soo wacayaa. Yareeyaa la yidhi sawaariikhdan aad ridaysi. Waxaa la tidhi.
Asagii bal warsada xagee ka maray marka sheekadu? Gabdhaha iisoo duuba hees, gabdhaha sawirkayga soo qaatay. Who cares hadday gabadhu sawirkaaga soo qaatay? Gabadha manaa telefoonka u gaday? Maxaa aniga iga quseeya gabar telefoonka heeska iskaga soo kaa duubta iyo hadday niikido iyo hadday boodboodo? Maxaa iga galay? Telefoonka maan u iibshay aniga? Fikirka aan aaminsanahay haddaba dhagahaaga ku dhici. Fikirka aan aaminsanahay, ani adigu waa isqabannay, adaa ii muhiim. Ani dadka geesahayga taagan iyo kuwa dhabarkayga ka qayliyaaya iyo kuwa hortayda ka qayliya midna muhiim ima. Only you aan kuu jeeda. Waa the only, waa the way aan adiga iyo qabiilkaagaba uga adkaadana waa taa. Target aan leeyahay aniga, yoolkaygaan fiirsanaya. Raganimaduna waa taa. Haddaan fiirsho qof gees ka soo qayliya iyo gabar sawir soo qaadat, you think inaan adiga isqaba lahayn? You think inaan max kaa qaba lahaa? You think inaan GB kaa dhigi lahaa? You think inaan dadka waalwaala inaan la sheekaysta kugu kallifi lahaa? Sababta aan kaaga adkaada waa taa. Naag iyo naagu dhalay, ragna ismaadna qaban hadda ka hor, ragna maadnan isqaban. Hadda waxaa weeye anigu midaan kuu sheegayaa waa taa. Miskiin baan kaa dhigay anigu GB ah. Lacagtii dodoroweynteedu cayr ka guranayso, Saleebaan ka guranayso, Sacad ka guranaysana waxaan kaaga soo kallifay inaad seelo meel dhigata, seelo oo aad lacag beenaho qabiilkaa ka soo aruuriday aad tidhaahdid heblaaya $1 soo dirtay, nus dollaraa la soo diray, 50 centiyaa la soo diray. Aawo qababaxweyntii milyankii socday? Aawo, aawo iskoorkii macnaha ahaay maalin kasta milyan milyan habartii timaadaba meede? Seelo iyo culummo xajka in tigid loo siiyaan kalifay, niman Carabi ku hadlaaya in xajka tigidta loo siiyo, leela taga xajka ee kaamirada fura. Ilaahay xajka Ilaahay mataqaana, maasha Allah. Aan koosgareeyey hay, waxaan koosgareeyey inaad libin iyo awood ka raadisid ninkaas shalay laheed naagtiisa, carruurtiisa caayaysa oo cabtayga ku tilmaamaysa oo gabadhaada ku dhahayay gabadhaada waa la farxumeeye ku lahaa Xuseen og inaad tiraa soo ammaanaa qabiilkayga soo ammaan naf uga raadid aan kugu kalif oo lacag baada lagaa qaado. Anigu baad ma bixiyo. Soomaalidu libintayda way ogtahay. Boga malihi inuu gumeed aan la aqoon awowgii meeluu ka yimid ma ihi. Wiil reer Xaaji Saleebaano asalkiisa la yaqaano, dhashii Boqor Hiri jiraa yah oo dhashii waxaan ahay Hiraaba oo dhashii Madar Kicisa. Car waa kaase abtirso, nasab ma tahay, gogol fariisaa lagu yidhi. Haye, markaasa geesaha fiirida, nasab ma tahay, gogol fariisaa lagu yidhi. Maxaan kaala doodaa marka dadka TikToka ku waashanin isoo ammaana le inta lacag bixiyo? Maxaan kala hadlaa nin libin ka raadinaya heblaaya gabar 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 isku citiina sawirkayga soo qaadatay? Xitaa qofkii la socday xushmay ma yaqaano. Nuucuu doonaba ha kula socday, qofkii la socday xitaa xushmay ma garto. Wuu bahdilayaa. Fiiri, wuxuu ka dhigayaa inay micnaha qof liito wax qaldan sameeye ay tahay. Fiiri, taasu micnaha aqliyadda ku jirta qofkan daciifka oo dhashada weyn waa taa. Soomaalida marka waxaa la rabaa, anigu Soomaali maanta waxaa weeye TikTok wakhtiga aan joogo cunno kama raadiyo dadka. Anigu dadka kaan isqabanno ma haddaan uga tagaa. Kaad adigu sheeganaysa, qabiilka aad sheeganaysa oo sheegatada ku tahan, mahadho uga tegey. Kuwii ka horreeyey oo iiga fogaayaan isqabannaa mahadho uga tegey. Qabiil kasta oo aan isqabanno oo aniga daandaansi ila soo gala oo jawaab u qalmana waxaan uga tegayaa mahadho. Waa taa dadka laguma dhacdhaco. Gebgebna ma aqaana iyo sidii haadi haadihii qofkaan isqabannana waa la ii gooyaa ama isagoo suuxsanoo meydahan keenaa. Aniga waxaan ku geliyey koomo inaad magacayga ku qarawdid aan kugu kalif. Magacayga inaad ku qarawdid ayaan kugu kalif. Raganimadu marka waa taa. Shaashadda garaaca, waa mahadsantihiin laandheeryaal. Marka aniga marka Saleebaanka mid baan ka rabaa. Saleebaanka waxaan ka rabaa, Ilaahay dadow ka taxadaraadtihiin. Uma baahnidiin, uma baahnidiin in abtirsi laydiin sameeyo. Dad aabbalahaatihiin, Dhashii Boqor Heli jiraa tihiin, dhashii odagii Madarkicisaa tihiin. Waxa weeye laandheerayaal. Sideedana mid ogaada, Saleebaanow, Saleebaanow, waxaad ogaanaysiin horta sideeda ninka lagu abtirsado oo la sheegto iyo ninka wax ku abtirsada oo wax sheegta, yaa la rabaa inuu samro? Su'aal waay, yaa la rabaa inuu samro? Ninka lagu abtirsadaa waa inuu samraa. Ninka lagu abtirsadaa inuu samro weeye mar walba. Abtirsi fiiri, samir baa lagaa rabaa. Bahdilo lama bahdilo dadka, ha bahdilinina dadka. Yasmada joojiya. Waxa weeye wax u naxariista. Bahdilka badan iyo hadalka, hadallada dadka damqinaya, dadku boogahoodii rabaa inay daaweeyaan. Dad cabtooyaala iyo aa la dirayaa, waxaa la leeyahay na soo ammaana reerkaasna soo caaya aa la leeyahay. Waxaasu aabba kuu noqome, abtirsina kuu noqome. Abtirsi iyo aabbe Xuseen Ooji wuxuu kuu sheegaa wallahi inaysan kuu noqoyn. Taas ogow. Afkaagaas waxa afka macnihii awowga uusan kuu samayn af kuma keeni kartid. Awow wuxuusan kuu keenin, waxaan aabbahaa fadhin waa laga foojegnaadaa. Ma garanaysaa? Annagu dadku waxaa weeye marka muhiimaddu waa intaa. Laandheerayaal baa Ilaahay naga dhigay, boqortooyaa Ilaahay inka dhigay, madaxdii dalkaa tihiin. Ganacsiga maanta fiiri waryaa, maanta haddaad gobolka Banaadir tagtid, dadka mataqaanaa degmo kasta oo gobolka Banaadir ku taalla oo bisnisyada ugu waaweyn reeraha leh soo fiiri, soo eeg, soo eeg bisnisyada ugu waaweyn, waa lagaa masayraa. Marka dalkii fiiri, hadda kii ogaadeenkahay waa laga ceyrshay kursiga, macalimahaadii waa iskaga doobaa. Taliyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska isku maraa la ceyri jira. Haddii la bedelaayo waa la ceyrinaa macalimahaadi, waa la bedelaa, maa loo dhowaado gowsaha iskugu dhigaan wiil reexaaj Saleebaana, qofna jiiquma dhihi karto. Dowladdaa ruuxmee, dowladdaa ruuxmee, Ilaahan ku dhaartay. Xaafadda dunida oo dhan ayaa laga soo daynayaa. Waanba yaabanaaba qofka reer Xaaji Saleebaanka waxayba u arkaanba dadkani biciraha Talaabiib inuu joogo camal, qof Yahuudi oo la qabta camal ay u dhaqmayaanba. Haa, waa kana la isdejiyo. Marka annagu waxaa weeye dhubuq dhubuq iyo Soomaali inaan ku gardaroonno iyo inaan orodno iyo bilish bilish kuma jirno. Dad siyaasadoodu degan tahay, mayal adag, go'aan leh, hadaf leh, meeshay u socdaan la yaqaano, meeshay ka socdaan la garanayo, mee dhaqlaaq ku joogaana aaladan dalkiina akhlaaq ku jooga. Ciddii na soo daadaasatana waa eedda. Cunug yar waxaa daawanayay oo reer Xaaji Saleebaana oo raggan hadda meesha miyiga ka dagaalamaya ka mid ah, aadaan ula yaabay micnaha quality-ga iyo dadnimada cidda micnaha reerkaas uu leeyahay ka turjumaysaa. Waa ilma yar oo aan u malaynayo inuu jiro foot halkan ugu xiranba 5 Cabdibilow wataaba, 14 jir aguuto ciidana micnaha horkacaya oo aag dhan qabsanaya. Maxaa u malaynaya 30 sano markuu gaaro marka ninkaas? Ciddan madaxaa furan, macnaha madaxooda waa furiya. Dad waxa waaye oo very talentiya, ma ahan dad dhabadhabaaho oo macasha iska bararayd. Qaarkoodna dad macasha iska bararays waa la galoolaya. No skinny waay, no skinny, ma garanaysaa? Ka aaladan deganaan ha lagu joogo, deganaan ha lagu joogo. Yaan madaafiic layga dalban, madaafiic yaan layga dalban. Aniga waxa weeye hadalkaygu waa xakameeyaa, waa xakameeyaa. Maalmahan dambe waxaa la yidhi aad u xakameeya hadalladaada. Tolkii oo dhanaa igu dhegay, waa laygu hagoogtay, dal iyo dabad baa layga soo wacayaa. Yareeyaa la yidhi sawaariikhdan aad ridaysi xala tidhi.